Salaan kadib, waxaa noo timaadeen de annagoo shidaalsanayno guurayna, ballan maynaan lahayn oo dalka waa la difaacayaa. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo idiin sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la suu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la suu gelayaa. Intaasaan idiin sheegaynaa. Wax dhaafsiisan waa arrin ciidan, wixii arrin ciidana ka hadli mayno. Gudaha la isugu gelayaa, bannaanka la iska helayaa, waa dhaqaaqaynaa dal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warku de wuxuu ku dhan yahay intaa taliyuhu sheegay. De marxaladda jirta ama maanta waxaa socdaa, cid ka adkaysan doonta iyo cid u dulqaadan doonta oo dambe ma jirto. Sidaa taliyuhu sheegay, Laascaanood waa la isla dhaafaya insha Allahu tacaala. Dadkaas in badan baa la dulqaatay, dulqaad waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka way aragtay waxa Laascaanood ka socda. Xasuuq aan cidna loo aabbayeelaynin, cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo ehelnimo dambe iyo derisnimo dambe waa dhammaatay. Laascaanood maahan, meeshii walba waa la isla gelayaa. Intaas baan rabaa inaan sheego, badin maayo hadalka. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum. Saxaafadda waa salaamaya. Marka labaad, waxaan ka tacsadaynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wax badan ka hadli mayna caawa, diyaargarow baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Waxaa weeye, noqon mayso Laascaanood meel dadka lagu qasho, annaguna dee aanu, maxaan ku idhaahdaa, farxad iyo nolol ku noolaanno. Dadka iyagaanu la dareennahay, waa dagaalamanaa. Laascaanoodna noqon maayo dagaalka keliya, meelo badan baa laysla gelaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheego: waxaannu rabnaa in naloo hiiliyo, waxaannu rabnaa in nala garab istaago. Dagaal baannu diyaaru nahay maanta, waa iswada qisaasanaa, waana dagaalamanaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka, dhammaan waa salaamaya. Marka xiga waxaan u tacsiyeynayaa dadkii shahiidiinta ahaa gardarrada lagu laayey magaalada Laascaanood. Waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay xaqdarraa lagu laayey, jannatu fardowsaha ka waraabi. Waxaan kale oo Ilaahay u baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka dhaawaca oo Ilaahay u boogadhayo nabar xaqdarra inuu Ilaahay uga dhigo. Sida saraakiishu sheegtay, Laascaanood waa la xoraynayaa, lagana laaban maayo, faraha laga laaban maayo, gacantana laga laaban maayo haddii Ilaahay idmo, waana la isugu tegayaa. Dhammaan waxaan leeyahay qof kasta meeshuu joogo, kuwii awal xaggaa horay ugu jirana waxaan leeyahay waa aragtaan sida dadkiina loo gelayo, ka qayb qaata xoraynta. Warkana intaasaan u daynayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.